Xogayaha amniga ee xisbiga mucaaradka Ucid Cabdi Kaambiye ayaa ka jawaabay eedeymo ay qaar ka mid ah isduwayaasha laamaha wasaaradaha ee gobolka Saaxil ay u soo jeediyeen xogayaha arrimaha gudaha ee xisbiga mucaaradka Ucid Maxamuud Cali Saleebaan Ramaax. Waxaana uu Cabdi Kaambiye baaq u diray madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi inuu wax ka qabto shaqaalaha dowladda ee u soo jawaabaya xisbiyada qaranka. Cabdi Kaambiye oo arrimahaasi ka hadlaya ayaa waxauu yidhi:
Arrinkaasi waa arrin aan la yaabay, waana arrin dee kala dambayn la'aanta dowladda Kulmiye ee meel walba caynkaa, meel walba khilaafkeedu taagan yahay ka timid. Isagu wuxuu sheegay in masaajidada Berbera ay biyo la'aan iyo leydh la'aan ay yihiin, sagaalka masaajide keliya mooyaane. Dee isagu intaasuu sheegay, intiina waa qirteen. Haddana waxa weeye dhaleecayn iyo aflagaade iyo ilaa cibaadadiisii ay gaadhaan Ilaahay ku lahaa ayaa gaadheen. Waxaana leeyahay suduwaha macdanta, dee annagu waxaanu waxa weeye kolba inuu wasiirka macdanta inuu kolba soo saaro, muxuu ahaye, nin reer Burcaa uu keeno Berbera. Kii horena wuu keenay, kanna wuu keenay, dabeetana waa aflagaado haddana la jooga Berbera, isagoo wax alaalo wuxuu ku tarayaa aanay jirin. Waxaana sheegaya waan la socodsiinaya isuduwaha yara Awqaafta. Dee anigu waxaan ogaa isagoo dee dukaan haystee, gooruu dee masaajidadii Berbera uu qabsaday anuu garaba maayo, uu siyaasina noqday, uu haddana qiraayo in masaajidada Berbera sagaal keliya uun lagu tukado. Masaajidada Berbera waynu arkayno, sekad walba inta ku taalla dee waynu naqaanaa tiradoodii inta leegyihiin iyo intay leegyihiin. Waxaanuu sheegay in laydhka ay dadku ka bixiyaan. Wakhtigii haddaba Ramax joogay dee wax intaa 500 oo intaasaa loo geyn jiray, waana laga bixin jiray, waana la siin jiray. Wakhtigii uu joogay guddoomiye Ramaxu badha saabka uu ka ahaa, waxa weeye saddex mashiin buu keenay. Markaasaa Jaabiri iyo DP World oo dekadii iminka dee ah iyo dowladda hoose iyo Aljaabiri, intaasuna 500 oo litir bay isu keeni jireen, dadkuwa bilaash bay ku cabbi jireen. Maantana in masaajidadeennii Berbera ee meeshii ugu dhaqaalaha badnayd Somaliland, ee dhaqaalaha Somaliland bari iyo galbeedba lagu kala wadaa ka soo baxayay, in shicibka looga baaheeyo waa arrin sharaf darraa. Manay ahayn isuduwayaasha yaryari inaan rag miqaamkooda ka sarreeyo, xoogayaala oo shaqadoodii ay u idmanaayeen gudanayay inay u jawaabaan. Taasina waa kala dambayn la'aanta dowladda Kulmiye aynu meel walba khilaafkeeda aynu ku arkayno. Sidaa darteed waxaan leeyahay, war nimankiinan isuduwayaashow, idinku ma tihidin nimankii u jawaabi lahaa xisbi qaran oo distoorka qaranka Somaliland ka mid ah ku jira. Nimankii u jawaabi lahaa ma tihidine, meesha hadalka xogayuu ku socdaa ha u jawaabaane, idinku dhinac isaga joogsada. Sidaa darteed waxaa kaloon ku daraya, Ramaxo wuxuu ka hadlay danyarta Berbere dhibaatada haysata ee biyola'aanta, ee laydh la'aanta, ee shaqola'aanta, ee shaqadoodii Bangaaladheesh iyo ay cid kale ay qabanayaan. Taasuu ka hadlay, iyo xafiisyadii magaalada Berbera ee adeegga serviska ahaa oo aan cidiba joogin oo wada qufulan. Dee waxay ahayd inaad isuduwow inaad ka hada inaad xafiiskaagii ka shaqayso oo buuraha macdanta laga guranayo dee aad ka war hayso ayay ahayde. May ahayn xogeeyo sheegay dhaliil jirta inaad u jawaabto, may ahayn. Berbera waxa mar walba la keenaya badha saab aan shaqadii iyo aqoontiiba garanayn oo cid uun iska ag fadhiya. Waa inuu badha saabkii dee danyartii iyo ka hadlaa iyo wax wal oo Berbera dee ka xunba uu ka hadlaa, maadaama aanu wixii iyo wixii loo soo diray iyo shaqadii loo soo dirayba aanu garanayn, aqoonna aanuba lahayn. Markaa dee Berberi badha saabka ayaan darra waxa ka noqotay guddoomiyaasha halkaa la keenay ee badha saabka ah dalkoo dhanna, inkastoo uu dalkoo dhanba ay kala siman tahay taasi oo gobollada kaleba dee saa laga soo sheegayo, laakiin halkana kan Berbera wuu ka sii darayoo wax shaqo uu ka qabto Berberaba iyo wuxuu waru hayaa toona ma jiraane. Wuxuu ag fadhiyaa uun duqa magaalada Berbera ayuunbuu ag fadhiyaa oo u yeedhayo uun maalinta meel la furaayo ama meel dhagax la dhigaayo ama meel waddo la furaayo amba shaqa udayna cidi soo diyaariyay dee la qabanayo. Maalinta kale maba arkaysid meelu joogaba, waayo dee haddii kale wuxuu arki lahaa dee dhibaatada Berbere ka taagan ee haysata ayuu dee arki lahaa. Xisbiga Daryeelka iyo Cadaaladdu wuxuu u idman yahay oo uu Somaliland kaalin weyn kaga jiraa inuu gobol kasta dhibaatadiisa iyo waxa haysta u ogaado.
Mukhtaar Nuux Ibraahim, Ariel TV, gobolka Gabiley.